Dunidan aynu ku noolnahay deegaan iyo cimilo ahaan waa ay kala duwan tahay, meel waa qabow, meelna waa kuleel daran. Waxaana markaan booqanaynaa waqooyiga dunida ee qabowga badani ka jiro, gaar ahaan dalka Finland ama sida rasmiga ah ee Republic of the Finland. Waa muuqaal dul istaagaya xogaha ugu mudan ee dalkan lagu naaneyso The Land of the Thousand Islands ama dhulkii kunka jasiiradood. Finland waa dal ka mid ah dalalka Nordic ama waa dal dhaca waqooyiga Yurub, wuxuuna xad la leeyahay dalalka kale ah Sweden, Ruushka iyo Norway. Sidoo kale waxaa galbeedka iyo dhanka badda Baltiga ka saaran labada gacan ee kala ah Gulf of Bothnia iyo Gulf of Finland. Finland juqraafi ahaan kama mid ahan dalalka Iskaandinafiyaanka, oo juqraafi ahaan waxaa dalalka Iskaandinafiyaanka ah Sweden, Denmark iyo Norway. Dalka Finland bedka dhuleed uu ku fadhiyo waa wax ka badan 300,000 oo kiiloomitir isku wareeg ah, waana dalka sideedaad ee ugu dhulka weyn guud ahaan Yurub. Dalkan wuxuu ku caan yahay oo ku badan jasiiradaha, waxaana laga helaa in ka badan 180,000 oo jasiiradood, in ka badan 100,000na waa kuwo yaryar oo bad ahaan ka yar 0.5 hektar. Qaybo ka mid ah dalkan, gaar ahaan dhanka waqooyi, wuxuu ka tirsan yahay xeyndaabka qudbiga waqooyiga ee barafku jiifo, waxaana sida guud dalka Finland ay cimiladiisu tahay cimilo la moodo midda ka jirta qudbiga waqooyiga ee aadka u qabow, waxayna dadku ku badan yihiin dhanka koonfureed marka la eego 19-ka gobol ee dalkan uu ka kooban yahay, waxaana tirada dadka dalkan lagu sheegaa ilaa 5 malyan. Caasimadda iyo magaalada ugu weyn ee dalkanna waa magaalada Helsinki oo iyadana dhacda dhanka koonfureed. Sidoo kale magaaladan waxaa loo yaqaanaa gabadha badda Baltic ama Daughter of the Baltic, waxaana xusid mudan in ay jiraan dalal la isku yiraahdo Baltic oo kala ah Estonia, Latvia iyo Lithuania. 91% oo dadka Finland ah waa dadka la yiraahdo Finnish oo saldhigoodu yahay dalkan, laakiin tiro ahaan waxay gaaraan 6 ilaa 7 malyan oo ku kala nool daafaha caalamka, gaar ahaan Finland iyo dalalka u dhow sida Sweden, Ruushka iyo Norway. Waxay ku hadlaan luuqadda Finnishka oo aad ugu dhow luuqadaha la yiraahdo Balto-Finnic, waxayna ka tirsan yihiin qoyska luuqadeed ee la yiraahdo Uralic, waxaana qoyskan luuqadeed ku midaysan ilaa 38 luuqadood, waxaana ka mid ah Hungarian iyo Estonian oo ay luuqadda Finnishka isxigaan. Balse midda xusidda mudan oo dad badan ka dahsoon waxay tahay in luuqadda Finnishka aysan la mid ahayn badanaa luuqadaha looga hadlo Yurub, xitaa waxaa ka mid ah luuqadaha aysan is-shabihin luuqadaha la deriska ah ee kala ah Russian iyo Swedish. In ka badan 70% oo dadka dalkan ah waxay haystaan diinta Kirishtaanka, waxayna muslimiintu ka yihiin dadka dalkan 2.7%. Muslimiintii ugu horreysay ee Finland gaaray waxay ahaayeen muslimiintii Tataarka sanadkii 1870kii. Markaasi kadibna waxaa kobcay dadka qaadanaya diinta Islaamka iyo muslimiinta imaanaysa dalkan. Haddaan taariikhda Finland dib u eegnana, waxaa la sheegaa ama raadadka laga helay ay tilmaamayaan in dhulkan la deganaa wax ka badan 8000 oo sano ka hor taariikhda miilaadiga. Waxay Finland mar hoos tegaysay ama ka mid ahayd Sweden, waxayna gacanta boqoradii Sweden gashay kadib dagaaladii waqooyiga ee qarnigii 12aad. Intii ay Sweden ka arriminaysay dhulkan, waxaa 1640kii Finland laga furay jaamacaddii ugu horreysay oo lagu magacaabo Royal Academy of Turku. Isla qarnigan, gaar ahaan 1696dii ilaa 1697dii, waxaa Finland loogu dhimanayay gaajo daran, waxaana markaasi geeriyoodeen saddex meelood meel oo dadka dalkan ah. Qarnigii 18aad waxaa dhaceen dagaallo u dhexeeyay Sweden iyo Ruushka, waxayna Finland ugu dambeyn hoos tagtay Ruushka sanadkii 1809kii. Finland waxay Ruushka madax bannaanideeda ka qaadatay 1917dii, waana sanad sidoo kale muhiim u ah Ruushka oo waa sanadka uu bilowday kacdoonkii Ruushka. Finland waxay ku biirtay Qaramada Midoobay 1955tii, sidoo kalena waxay Ururka Midowga Yurub ku biirtay sanadkii 1995tii oo lacagta dalkan waa euro. Waa dal dhaqaale ahaan ku tiirsan dhanka warshadaha, gaar ahaan dhanka warshadeynta alwaaxda iyo elektarooniga, waxaana ka mid ah shirkadaha dalkan laga leeyahay shirkadda caanka ah ee Nokia. Finland waxay noqotay sanadkan dalka ugu farxadda badan adduunka, waana markii afraad oo xiriir ah oo uu kaalintan galayo dalkan, sida lagu sheegay warbixin sanadle ah oo ay Qaramada Midoobay soo saartay. Kooxaha sameeyey daraasaddan waxay su'aalo weydiiyeen dad kala duwan oo ku nool 149 dal, waxaana ka mid ah qodobada la eegayay inta daraasadda la waday xorriyadda shakhsiyadeed, wadarta wax soo saarka gudaha GDP iyo heerka musuqmaasuqa. Dalkan waxaa ka jiraan ciyaaro cajiib ah oo sharciguna oggol yahay, waxaana ka mid ah ciyaaraha ka jira dalkan Wife Carrying Championship. Waa tartan uu ninku xaaskiisu xambaarayo ilaa meel cayiman, waana tartan sanadle ah oo lagu qabto deegaanka Sonkajärvi ee dalka Finland. Sidoo kale tartanada ka jira dalkan waxaa ka mid ah tartanka tuurista taleefanka gacanta. Waa tartan ka bilowday Finland sanadkii 2000, waxayna tartamayaashu u kala guuleystaan hadba masaafada ay gaaraan taleefanada ay tuurayaan. Waa ay badan yihiin ciyaaraha cajiibka ah ee dalkan ka jira, sida ciyaarta kubadda cagta ee lagu ciyaaro ciidda qoyan ee dhiiqada ah, waana ciyaar ay markeedii hore ay ciyaari jireen askarta si ay ugu tababartaan. Dadka waqooyiga ama Nordic waxay ku caan yihiin cabidda kafeega ama bunka, waxaana si gaar ah loo tilmaami karaa dadka Finniska ee ku badan Finland, maadaama uu celcelis ahaan qofkiiba oo bulshadan ah uu cabo 12 kiilo oo kafee ah sanadkii. Sidoo kale dadka dalkan waa kuwo aad u caba caanaha, waxaana lagu sheegaa inay yihiin dadka ugu caana cabista badan caalamka. Waxyaabaha ay dadka dalkan ku faanaana waxaa ka mid ah waxbarashada bilaashka ah ee xitaa heerka jaamacadeed ah. Wuxuu baasaboorka dalkan fadhiyaa kaalinta labaad marka la eego baasaboorada ugu awoodda badan caalamka, waxaana fiisa la'aan lagu tagi karaa ilaa 97 dal. Baasaboorka keliya ee ka awoodda badanna waa midka Germany.